Mataqaanaa baaritaanadaas socdana inaan hor dhaco ma doonayo, laakiin hal midaan idiin sheegaa, hal mid ayaan idiin sheegaa. Adduunku maanta hal magaalo noqday, adduunka oo idil hal magaalo noqday. Nairobi, Kenya. Dad badan waxaa laga yaabaa hadalkaygan inay dhayal dhayal u arkaan, laakiin xaqiiqada jirtaahu, aniga arrimaha Kenya ka jira markaan ka hadlay, wax badan ayaa isbedelay. Waad ogtihiin, dad badanaa la aruuriyey, dad badan oo dhalinyaro ahoo ay saameyn ku yeelatay waa jiraan. Maraan nin dhalinyaraha sharcigiisii wax ka hadlo, maad xasuusatiin in macaa Ingiriis loo turjumay. Kenya miidiyaha ishay ku haysaa, miidiyaha ishay toos ugu haydaa, weliba qaybta Soomaalida TikToka, dhalinyaro Soomaaliya oo ka mid ah weliba qaybta sirdoonka ayaa toos ugu xiran halkan. Waxyaalaha Soomaalida dhexdeeda ka socdana aad bay ula socdaan. Haddii marka Iidle ay sax tahay arrintaas inay ku dhacday, caddaynaa laga rabaa, caddaynaa laga rabaa. Laakiin anigu waxaan belief garaysnahay inay meeshaas far ku jirto, inay far ku jirtaan aaminsanahay. Hase ahaatee, haddii uu Daahir shaqadaas ku kacay oo ay soo caddaato, Daahir ma laga yaabo inuu sharciga ka fakado. Haddaan kuu sheega, inuu ka fakado sharciga ma laga yaabo. Godowna ku dhacay, shabaq loo dhigay ayuuna ku dhacay. Ile hadduu cunno uu qaatay darteed videoga usoo duubana, asaguna godow ku dhacay, sababtoo ah magaalada Nairobi ayuu garaafeeyey oo wuxuu ka dhigay meel burcad ay joogto, lacag la isku bixi karo, gaangis ka taliyaan, la iska xirxirto dadka, la iska bahdilo ayuu ka dhigay. Ciyaal ciyaal iyo meeshan ayay kugu gelin, $1000 la iisoo diray iyo $100 la iisoo diray iyo dhaqaaqaan duuba iyo xagga dhig. Inkasta uu xoogaa ku badbaadayo, macnaha ninkaas waa iscafina, telefonan ka wada hadalnay, sidaas darteeda u duubay hadduu yidhaahdo oo ciidamada hortooda ka caddeeyo, waa laga yaabaa inuu fakado markaas. Laakiin haddaan kuu sheegaa, Daahir Calasow hadduu shaqadaas ku kacay, lacag diray, dad diray, DCI nimanka la yidhaha ishay toos ugu hayaan meeshan magaalada Nairobi. Soomaalida dhexdeeda waxay ka dhaca toosay isha ugu hayaan. Tallaab kastoo dhacda ama wax kastoo burcad khusaya ama team gangis sheeganaya oo ka dhex hadli karaa Nairobi ma jiraan. Anaa hadda inii sheegay oo Soomaaliya godow ku dhacay, diinta waataan ka baxaa. Hadduu tillaabadaas ku dhaqaaq oo uu soo caddeeyo oo uu soo caddaato inuu lacag diray, nimankaasna shaqadaas lagula kacay, fideogaasna xoog looga duba, hadday caddaato, Yurubaad sheegtay, hadduu xitaa caawa fakado, meeluu ku badbaadayaa ma jirto. Horey waa laga yaabaa waxyaalo badan oo la ogeynaa jiray, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Iile inuu arrintaas aysan sax ahayn, aysana ku dhicin, fideogaasna uu u duubay dhaqaale dartiis. I believe that because dhalinyaradan Afrikay joogaan, qurbanacasay joogaan, si ninkani uu dadka u cabsi geliyo oo dhalinyarada uga dhaadhiciyo nin balaayaa inuu yahay, qof kasta video usoo duubayo, maadaama uu video hore u qarxay oo ninkii Axmed Rashiid ahaa iyo dhalinyaro ay u garaaceen wiil oo halkii video Nairobi ugu qarxay, kana suu u raaciyo markiisi horeba in nimankan gaal jecel shabaq loo dhigaayay oo la yiri kasoo qadeey, markaa kasoo qadayda kadib aan videogaasna iyo duub, oo qorshaha qorshe laga shaqeeyey oo la create gareeyey oo diyaarsan inuu ahaa aan belief garaysana. Anugu runtaana ku dhintaa Ile saaka inaan u dooday, u xanaaqsanaa, waxa weeye aan kelibiyo kulkulul weliba tuuray waa jirtaa. Laakiin haddii uu cadday waaye Ile, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sonkoraad sheegtay, aidis hadduu qaba xitaa xabsigu gelaya. Anaana caddaynaya, xabsigu dalaq leeya hadduu lacag qaatay, sababtoo ah magaalo dhan oo bulsha ku nooshahay oo dad ay ganacsi ku leeyihiin oo dad ay ku nool yihiin ayuu wuxuu ka dhigay magaalo qalqal, magaalo la isku cabsi geliyo.
Muxuu caddeeyey? Muxuu caddeeyey? In lasoo weeraray miyuu caddeeyey? Oo xoog looga duubo videoga taa miyuu caddeeyey? Wuxuu caddeeyey ii sheeg. Ha, taasuu caddeeyey miya? Good, that's good idea. Hadduu caddeeyey, waa laga rabaa, waa fiican yahay, waa okay, waa barnaamij aad u wanaagsan. Haddaan markaa meeshaan rabnay ay joogtaa baashu meeshii la rabay hadday joogtaa, meel wanaagsanay maraysaa. Okay wey, okay wey. Mar dhow waxaan sugnaa waa qof caana oo aaladda laga aqoon jiray oo cabsi cabsiya oo dadka mataqaana lacag ku bixi jiray oo maxkamad taaganaad arkaydiin. Marka adalba gam hadday arrintaas sax taa, waa maxkamad taagan oo la leeyahay soo macnaha shabaq wakti badan la dhigayo ku dhacay, dabinuu ku dhacay. Marka arrin wakti dheer meel loo bixiya lala'aa ayuu ku soo dhacay, godkaanu galay odaga wixii ka saari lahaa qoladii u camarayda. Is not easy, is not badhuu qoladii leed hadda ha badbaadida. Marka ha xallido. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cid badbaadadeedaa jirin. Waa ku jiraa, waataan diinta ka baxaa, waana crime weyn. Qof inaad dishay ka dhigan tahay kow uga siiday 20 sano, 15 sano. Yurubiyaanku wariba arrimahaas kama kaftamaan, aaday halis u tahay. Marka naftaada inaad halis gelidid adoo iska dhaadhicinaya dad, dhibaato waay, dhibaato aad u weyn waay. Anigu waana soo dhaweynayaa Iidle, laakiin hadduu arrintaas uu ka labalabeeyo, asagaa godka ku jira. Xaqiiqada hadduu cadday waayo, ciidamada booliiska waxaan uga fadhinaa Kenya, nabad sugidda, kuwooda sirdoonka, kuwooda booliiska, waxaan uga fadhinaa caddaynta arrintan. Soomaali oo weli miyaanay ahayn all Soomaali? Qof maanta miyaa jira raalli qabiil ku ah? Miyaa jira in qof la dulmiyo miskiina, nin dhallinyaraa oo jiran oo fanaan ah oo noloshiisii carruurtiisa bursanaya in la dulmiyo, qof raalli ku oo saaka ku farxaya miyaa jira oo videogaas in loo soo duubo oo arko raba indhaxumadaas? Ma jiro. Uma malaynayo qof dee damiirka ka dhintay oo dulli ah oo qabyaaladu ay dadartay oo nacladu ku dhacday, ma ogaani. Laakiin qof Soomaali ah oo saaka ku farxaya in Iidle sidaa loola dhaqmo ma ay jirto. Haddii marka arrintaasu Iidle caddaynteedaa looga fadhiyaa. Meeshu waa magaalo, waa nin weyn, meesha uu tegayaahu wuu ka warqabay, kaamirooyinaa ku xiran gurigu dugeen, kaamira ku xiran. Proofkiyaan uga fadhinaa ciidamada booliiska, proofkiyaa looga fadhiyaa. Hadday taasu aysan dhicin, adigaa godka galaya, xabsiga adaa lagu wadaa. Wadaadkan xabsiga hala geeyo asaga. Hadduu taas keeni waayo, ad meeshii iyo laga rabaa gaarigii xataa waa la rabaa, kuraastiisi gaariga waa rabnaa, meesha lagaa saaraa loo rabaa, wax walbaa loo baahan yahay walaal. Ha Ile aniga waa isfahansannahay. Aniga dadkan koonfurta ka yimaada, ma ogtahay, anigu waa aqaan dadku isku qaab maaha. Dadkan koonfurta ka yimaada qabiilku macno badan agtooda kama le, qaday iska rabaan, cantuugadaasay iska rabaan, macnihii xitaa waxyaalo badana ka suurtagala. Waa aqaana aniga. I never trust, ma aamino qofku hadduu meelaha dhoobeyda ka yimaado, saa'id iskuma aamino. Aniga runtaa fiican, runtaa ku dhintaa. Marka Iidle caddayn buuxdaa lagaa rabaa, caddayn buuxdaa lagaa rabaa. Been kama shaqay kartid, dulmi kama shaqay kartid. Haddii arrintaas ay kugu dhacday walaal, caddaynteediyaa lagaa rabaa. Ciidamada booliiska haddaa dhaqaale la'aan ku haydo, annaga lacag ku siinayo. Caddayntiyaa lagaa rabaa booliiska inaad horgeedaa la rabaa, lawyer inaad qabsatidaa la rabaa, proof cad in wax walba screenka ay yaalaan la rabaa. Baqbaq meeshan ma taallo. Dad Soomaaliya oo aan caan ahayn oo aan la garanayn ayaa dulmigaanu ku dhacaa. Haddii arrintaanu jirto, si aan culayska uga dulqaadno, waa inaan arrintan marka si deeply u ogaana xaqiiqadeeda. Dhalinyaro kaleeto oo boqolaala oo waxaan aragnay kilibyadooda inay ayagu iska duubeen iyo in xoog looga duuba aan garanayn, oo laleeyahay maalin kasta yaa tihiin bay video laga duubo, boqolaala aragna oo dad ay ku samaynayaan. Soo ma doonayno waxaan inay sii socdaan. Aniga maqaayadaydaanu kooxo badan oo sirdoon ah ku xiran, waxba in ka qarib maayo, aadaa loo dhegaystaa. Xaqiiqatan waa lagu xiran yahay maqaayadan, akhbaaraadkaa laga qaataaba halkan. Anaa runta kuu sheegay, ragaa baasaboorradooda jayqay laga yiri oo duur la deji, inta halkaa akhbaar ka sii dayn. Micnihii dee iyagaa badaheena soo galay, anagu ma ana goobin qof, ma ana dulmin qof. Ragaa macnihii xaalada adag jiiqlaay galay.
Akhbaarta rasmigaana halkan waxa weeye beenla lagama sheego. Maqaayadan macni maqaayad oo runta ku dhimata waa. Inkastay xilli dambe tahay, subax horey jecel yihiin. Haa, ma garanaysaa Iidle? Marka Iidle, haddaa qadaysay walaale, qadayda waa lagaa matajaa haddaa run sheegayda, laakiin xaqiiqadan kaaga fadhina. Haddaa qadaysay walaale, qadada waa matage, waa taan diinta Islaamka ka baxaa, waa matage, adaana xabsiga galaya haddaad been waxaan ay yihiin aad soo maleegtay, libaax goobanaysay, qada goobaysay, fictamkii aan kuu xoqaayay waa ka noqday. Runtaan kuu sheegaa Idle, runtaa la rabaa inaad caddaydid. Haddaad runta caddayn, meeshaan anigu qabiil iyo qof aan dhalay ma jirto. No, cunug anigu aan dhalay meeshaan ma joogo. Laandheere Ilaahay kaamirada isku callaqay, tooshlihiisii wixiisa gatay, nalalkiisa isku xirtay, asagu iswadaana. Soomaalida meeshaan joogtana ay wixiisa yarkaa la dirandiliyaan. Ha, aniga xanuunkaaga iyo dhibaatada lagugu hayay iyo baadargarayntaadu waa i xanuujinaysa, waa i damqaysa, waa baktinayna. Baktiga looma cuno walaal, waa dhibanaya, baktiga looma cuno walaalow. Runtaan kaaga fadhina anagu meeshaan ninaan sheer u samaynayay iyo ninaan u kala kicinayay iyo lama rabo. Sirdoon ay leeyihiin Kenya booliiskan marmar xagaf ha iska qaataan, laakiin sida la ii sheegay, xogta ku helay, ciidamo waxaa jira la dhaho DCI oo aan waxba lacaga qaadan, meesha ay gacan u qaadaanna aan ka soo laaban. Kuwaasaa ah hawshaada galaya. Ayagaan la hadlaynaa, waa la hadlaynaa. Kenya hadday tahay meel dadka Soomaaliyeed lagu dulmiyo, lagu dhibaateeyo, dabaqyada nugu yaalla iyo dadka maalin kasta fiisahan laka qaadayo iyo lacagta ku socotaa, waa ka joojinaynaa ummadda Soomaaliyeed, waan uga digaynaa. Waa meel khatar ku ah amniga dadka Soomaaliyeed, halis ku ah. Waa meel qof kastoo lacag soo dirsadaahu uu qofka dulmi karo. Waa meel dowladdii macaa ee ka shaqaynayso crime. So sidaa darteed, haddii ay dhibaatooyinkan sii socdaan, baaqaan waa badinaynaa, waana caddaynaynaa. Dowladda Soomaaliya laftirkeedaan u gudbinaynaa baaq inay shacabkooda uga digto khataraha noocaan. Ma garanaysaa? DCI da nimanka la yidhaahdo waxaa madax ka ah Soomaali. Dagoodi miya mase waa Garre nin ahaa ka ah taliye? Ha u malaynina dadan shisheeye ah oo aan luqadeenna fahmayn. Soomaali wa Soomaaliya madax ka ah. Maxay ahaayeen waxoodii? Iisoo qora magacooda. Maxaa la yidhaha nimanka? Iisoo qora, maxay ahaayeen? Dagoodiga ha u ahaadee. DCI waa saxanahay waaye aad u leedahay. Marka CID ay kuleeyihin, CID ma Soomaaliyaan joognaa? CID Soomaaliya ka shaqaydaa. Ilmahanan qaxootiga baashi jooga mataqaanaa? Idinka fiiri, reer Ceelasha Biyaha ay wereerinina. Aniga no, aniga Xamar kama hadlooyo. I'm talking about Kenya. DCI waxa la yidhaha ka shaqeeya. CID ma dhaho bayako ka saayano aa lagu leeyahay. Hooyadaa biyaha la kululaysa adiga. Annaga waxaan ka hadlaynaa meelo kore. CID waa Soomaaliya, faham wax. DCI aa la yidhaha nimankaas. Hadda waa isgarana sooma ila. Marka waxaan ka rabnaa anugu caddayntaan uga fadhinaa ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan, caddayntiibay uga fadhiyaan. We are waiting for proof. Kaamiradiiyaan u fadhinaa, guriga adresskiisa hortaagneedaan u fadhinaa, gaarigii ku qaadaan u fadhinaa, qofkii kuu yimidaan u fadhinaa, wejigaa maaska ugu xirnaa. Xitaa haddaad tirahdid siisi kaamiradaan rabnaa, meesha lagaa qabanaya siisi kaamiradeedii rabnaa, meesha lagaa afduubo gaariga si lagu geliyaan rabnaa. We need proof. Haddaad intaas keeni weysid, Kenya ninkani waa ini ceebeeyey, sharaftiinoo dhaawacay, wuxuu ummadda dhimeed uu qalqalgeliyey, cabsibuu muujiyey. Waxaa weeye waa in tallaabo ay ka qaadaa asaga in tallaabo laga qaado. Waa aniga dhalinyaro waxaan arkay saransoorka ah oo hadda qaarna muuqaal la soo duubeen. Bajaaj Laboya ka mid a, qolkiisaa tegi kartiin, inay been tahay uu sheegayaa bajaajle. Waxaa weeye anigu video uu soo duubana ma arkin. Waxaanan belief garaysanahay waxaanay wax laysla og yahay oo markii horeba lagu soo ballamay ee la yidhi markaa libaaxyada qaadata kadib video iisoo duub, inaan qabiilkaas ka adkaadaan ana jilaa, cabsi cabsi inaan ahaan jilaa, dadkan tusa. Qaab noocaasaan aaminsanahay in wax lagu kala qaatay. Waa sida anigu aaminsanahay mi, laakiin taas kuma haraayo. Aniga saas kuma haraayo. Kontaktiyaan daadsanayaa, Soomaalida qaaraan ka hayaa, ciidamada laftirkooda dad ka agdhowaan lambarra ka hayaa, waan wacayaa, akhbaarta jirtana waa gaarsiinaya. Waxaan khataraha badanaan ka digaani, khatarihiina wax badan waa la xalliyey. U sheeg Xitaa inaan meesha waxaan rabaa in apartment ka gato ma imaan karo because it's not safe aan ku yiri. Why? What's happening? Xogaa yar dhaqaalaha iga yaal xitaa waa kala soo baxay because waxaan ku dhahay no safe maaha, midiyaaba la wataan ku yiri. Noo sheeg yaa baayo cidda kan iyo kan waa kuwaana kuwa midiyaha wata kuwa abtiyo kaala adi imaaw noo kuwa midiyaha wata aan aragnay si bal adiga wax ku raadaya xitaa aan goobna liyi imaaw bal meesha adiga kuwaas adiga xataa aan kugu raadino bal aniga ma waxaan aan dhahay maaragtay weligaa maaragtay.